Soo dhawaad saaxiib yaal. Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasi ah kadib markii muran xoogan uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kaas oo salka ku haya halka lagu qabanayo shirka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Dowladda federaalku waxay rabtaa in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay rabaan in shirka lagu qabto xeyndaabka Xalane. Inkastoo khilaafkan uu u muuqdo muran goobeed, haddana waxaa soo ifbaxaya loolan awood, kalsooni daro siyaasadeed iyo su-aalo ku gadaaman cidda sida dhab ahaan u hagta siyaasadda Soomaaliya. Waxaynu isla eegi doonaa cidda diidan qabsoomidda shirkani, natiijada laga filan karo iyo xalka guud sida loo arki karo. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan tahay in Villa Soomaaliya ay tahay goobta keliya ee sharci ahaan ku habboon shir qaran. Villa Soomaaliya waa astaanta madax banaanida dowladda, waana xarunta laga hago talada dalka. Dowladda waxay u aragtaa in haddii shirka lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya ay taasi dhaawici karto sumcadda iyo awoodda dowladda. Waxaana sidoo kale jira cabsi ah in haddii shirka lagu qabto Xalane ay taasi muujin karto in dowladda aysan si buuxda u maamulin amniga iyo siyaasadda dalka. Marka laga eego dhinaca dowladda, ku qabashada shirka Villa Soomaaliya waxay muujinaysaa in dowladda ay tahay hay-adda ugu sareysa ee go-aan qaadashada. Dhanka kale, mucaaradka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxay muujiyeen kalsooni daro weyn oo ay ku qabaan dowladda federaalka. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya aysan ahayn goob dhexdhexaad, maadaama ay si buuxda gacanta ugu hayso maamulka dowladda, waxayna ka cabsi qabaan in shirka uu noqdo mid dowladda maamusha oo aysan jirin dheelitir siyaasadeed. Sidaas darteed, waxay doorbideen in xindaabka Xalane lagu qabto shirka, oo ah goob ay ku sugan yihiin hay-ado caalami ah sida Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Xalane waxaa loo arkaa goob dhexdhexaad ah oo damaanad qaadi karta cadaaladda iyo amniga siyaasiyiinta. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: khilaafkan maxaa lagu micneyn karaa? Khilaafkan ma ahan oo keliya muran goob, balse waa loolan ku saabsan awoodda siyaasadeed ee dalka. Dowladda waxay rabtaa inay muujiso inay tahay awoodda ugu sareysa ee dalka, halka mucaaradkuna ay rabaan nidaam dheelitiran oo aysan dowladda si buuxda u maamulin. Khilaafkan wuxuu sidoo kale muujinayaa heerka kalsooni daro ee ka dhex jirta hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladahan siyaasadeed ee cakiran, maadaama Xalane ay tahay xarunta hay-adaha caalamiga ah, waxaana suurtagal ah in beesha caalamka ay door dhexdhexaadin ah ka ciyaarto. Taariikh ahaan, beesha caalamka waxay door muhiim ah ka ciyaartay xalinta khilaafaad siyaasadeed ee Soomaaliya oo horey u jiray. Haddaba, khilaafkani ma saameyn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee dalka? Haddii khilaafkan la xallin waayo, waxaa dhici karta in shirka dib u dhaco, in khilaafka siyaasadeed sii xoogeysto, in kalsoonida shacabka ee dowladda hoos u dhacdo iyo in beesha caalamka ay fargelin xoogan ku sameyso. Laakiin haddii xal laga gaaro, waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Gabagabadii, xaqiiqadu waxay tahay in labada dhinac ay qeyb ka yihiin caqabadaha taagan. Dowladdu waxay ku adkeysanaysaa Villa Soomaaliya si ay u difaacdo sharciyadeeda, halka mucaaradkuna ay ku adkeysanayaan Xalane si ay u helaan dhexdhexaadnimo. Xalka dhabta ah wuxuu ku jiraa tanaasulka siyaasadeed. Mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu ku xidhnaan doonaa awoodda hogaamiyaasha inay ka horumariyaan danaha qaranka danahooda siyaasadeed.